Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda iyo Isbitaalka Caalamiga ah ee Hodan Hospital ayaa waxay maanta ay kala saxiixdeen heshiis isfahan oo ku saabsan horumarinta adeegyada caafimaad ee loo fidinayo shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo qoysaskooda. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in shaqaalaha rayidka ay ka heli doonaan isbitaalka Hodan Hospital adeegyo caafimaad oo qiimo jaban, iyadoona la siin doono qiimo dhimis gaaraya 50% si loo fududeeyo helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Agaasimaha guud ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka, Abuukar Gacal, iyo agaasime ku-xigeenka isbitaalka Hodan Hospital, Dr. Keef Kheyr, ayaa ka hadlay heshiiskan.
Maanta waa maalin weyn oo muhiim u ah labada dhinac ee heshiis is-afgarad kala saxiixanayo. Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda oo ah hay'ad dowladeed mas'uulna ka ah maamulka iyo maareynta shaqaalaha rayidka guud ahaan ee ka shaqeeya heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladda marka la joogo federal level. Sidoo kale heshiiska waxaa dhinac ka ah darafka kale Isbitaal Hodan oo ah isbitaal bixiya adeegyo caafimaad iyo la talinta iyo cilmi baaris ku saabsan arrimaha isbitaalka. Heshiiskan waxaan u aragnay inuu yahay heshiis muhiim u ah inay ka faa'iideystaan shaqaalaha dowladda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka isbitaalka oo isku xiran guud ahaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka, ugu sarreeya agaasimaha guud, sida dhow ay noola shaqeeyeen muddadii koobnayd ee aan ku jirnay arrimaha farsamada iyo turxaan bixinta iyo in halkan lasoo gaarsiiyo heshiiska is-afgaradka oo soo maray dhammaan heerarka kala duwan.
Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, wax kastoo dhinaceena ka imaado ka isbitaal ahaan inaan fulino, waana ku faraxsannahay inaan heshiiskaas wada saxiixano. Waqtigoo gaaban awgeed, soo dhawaada.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Hodan Hospital, Dr. Maxamed Isaaq Cumar, oo ka hadlay munaasabadan saxiixa ayaa waxa uu sheegay heshiiskan muhiimka uu yahay mid xoojinaya adeegyada caafimaad iyo taageerada shaqaalaha dowladda, iyagoona xusay in isbitaalku ay ka go'an tahay bixinta adeegyo casri ah oo la jaanqaadaya baahida bulshada.
Hodan Hospital waxay u tahay guul weyn maanta, maadaama nala ku aaminay lafdhabarkii dadka Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, oo keliya ayaga maahane macalaa qoysaskooda oo gaaraya ilaa 75,000, 15,000 oo shaqaale rayida, iyo qofkiiba haddii qoyskiisa oo afar ama shan qofood ka kooban yahay. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha, maamulka iyo guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah aaminaadaas iyo kalsoonidaas ayna siiyeen. Annagana haddii Alla yidhaahdo waxaan kasoo dhalaali doonaa waajibaadkana loo igmaday. Sida la sheegay, shaqaaluhu waxay heli doonaan faa'iido aada u weyn oo ah inuusan isbitaalku wax macaasha ka samey doonin, oo ay heli doonaan 50% qiimo dhimis, taas oo maaragtay saameyneysa dhammaan serviceka isbitaalka oo bixiyo, haddii ay tahay bukaan socod, haddii ay tahay bukaan jiif, haddii ay tahay qaliimo, haddii ay tahay baaritaano, wax walba oo service oo isbitaalka oo bixiyo iyo la talino. Marka aad iyo aad ayaa maanta u faraxsannahay.
Guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda, Mudane Xasan Abshirow, ayaa soo dhoweeyay heshiiskan, isagoona tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono daryeelka caafimaad ee shaqaalaha dowladda iyo kor u qaadidda fayo-qabka guud ee shaqaalaha.
Runtii maanta kulankan muhiimad gaar ah wuxuu u leeyahay shaqaalaha dowladda, waana is dhihi karno waa markii ugu horreysay oo isbitaalada magaalada ku yaala heshiis ama isfaham heerkaas gaarsiisan yahay aan la galno. Waana aan is leenahay arrin tallaabo horey loo qaaday, isbitaalkana uu arrintaasi kaalin weyn ka qaatay in uu isbitaal yacni adeegyadiisa u dhammaystiran yihiin, guddiguna markuu qiimeeyey uu ku qancay in shaqaalaha dowladda uu gartay inay ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Maamulka isbitaalkuna arrintaa uu naga aqbalay. Waxaan halkan rabaa inaan fariin gaarsiiyo shaqaalaha dowladdu. Waxay haystaan fursad ay uga faa'iidaysan karaan xaaladaha caafimaadkooda iyaga iyo qoysaskoodaba, sida halkan labada agaasime iigu horreysay halkan lagu sheegayba, inay halkan ay imaan karaan si mataqaanaa qof walba uu khiyaari u imaan doono oo isbitaalka u imaan karo, kadibna halkaas uu ka heli doono qiimo dhimista.
Ugu dambeyn, heshiiskan ayaa la filanayaa inuu horseedo iskaashi waara oo u dhexeeya labada dhinac, isla markaasna uu sare u qaadayo tayada Adeegyada caafimaad ay helayaan shaqaalaha rayidka dowladda iyo qoysaskooda. Maxamuud Nuur Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.